Wafdigani maantay soo gaaray degmada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud ayaa isugu jiray odayaal dhaqameedii, sidoo kale siyaasiyiin iyo aqoon-yahano kasoo jeeda gobolada dhexe, gaar ahaan gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka, iyadoona markii ay soo gaareen degmada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud si weyn loogu soo dhoweeyey. Intaasi kadib ayaa waxa ay ka qayb galeen munaasabad lagu soo dhoweynayay wafdigani maantay soo gaaray degmada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Munaasabada soo dhoweynta ah ayaa waxaa markaasi ka qayb galay qaybaha kala gedisan ee ururada bulshada rayidka ah, mas-uuliyiin ka tirsan maamulada dowladda ee degmooyinka Dhuusamareeb iyo Gurceel ee gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka. Ugu horeyn ayaa waxaa halkaasi ka hadlay martida maantay soo gaartay degmada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud.
Dadka gobolka ka soo jeeda oo ku abtirsadaan ka mid ahay Gurceel, maxaa tidhaahdaa, Dhuusamareebna waa markii igu horreeyo taariikhdeeda aan imaado. Waxaanu imidana waa hal qodob oo keliya, waa nabad. Waxa kale waa wax ummaddu isla leedahay. Tuulka keliya ama qalabka keliya oo wax ku goosan karaana waa nabad.
Waxaan u malaysaa farxad aad ay aad u weyn inaan, maxaa la dhahay, faraxsannahay oo aad aan ugu marka gobolka uu gaaray sida quruxda badan, sida, maxaa la dhahay, soo dhoweynta ah ool kulli soo wada dhaniyo. Waxaan idin leenahay farxad, farxad, hambalyaan idin leenahay, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan taageeraynaa oo aan si qurux badan weliba u niyeysannahay hoolkan inuu ka dhici doono shirkii ugu weynaa shirarka ee lagu qaban lahaa ee loogu talagalay maamul samaynta gobollada dhexe ee Mudug iyo Galgaduud.
Kooda iyo bulshadeedu halkan ay joogaanba inaan u wada guntanno ka mira dhalinta shirka dib u heshiisiinta oo gogoshiisa Dhuusamareeb taal, soo dhoweynta ergooyinka imaanaya faraha badan.
Ugu dambayntii ayaa munaasabadda waxaa soo gabagabeeyey gudoomiyaha gobolka Galgaduud Xuseen Cali Wehliye Cirfo.
Beesha caalamka taageera ayaanu leenahay shirka dib u heshiisiinta ee ka socda gobollada dhexe, xarunta degmada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Gacan iyo garab iyo gaashaan la kor istaaga. Sibood ayaa looga baahan yahay, dhaqaalaa looga baahan yahay. Gobollada kaleba waa taageertaan markii ummaddooda isku tagteen, midkaana taageera. Waanay ku soo dhowaynaynaa ammaankiinna iyo insha Allahu tacaala deegaanadiinna iyo dhammaan waxaad u baahantihiinna. Maamul iyo shacab annagoo isku tiirsan ayaan idin balan qaadaynaa.
Si kastaba ha ahaatee, imaanshaha wafdigani maantay soo gaaray degmada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud ayaa waxa uu ku soo beegmayaa muddo 4 maalin ah oo ka socda shir lagu heshiisiinayo dadka ku dhaqan gobolada dhexe ee bartamaha dalka Soomaaliya. Magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud, Maxamed Cabdiweli Tooxow, TV-ga caalamiga ah ee Universal,